Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa looga dareeray, islamarkaana golaha deegaanku fadhi aan caadi ahayn oo deg deg oo ay yeesheen waxay ku doorteen Cabdirasaaq Wiiwa oo loo doortay maayarka iyo weliba sidoo kale Mideeya oo loo doortay maayarka xigeenka. Suuqa idaacadda ee Gobonimo ayaanu mikrofoonka la dhex marnay si ay u arkaan dareenkooda. Marka hore, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawow Bulsha TV. Bal hadda saaka dareenkiina iyo
Isbeddelkaa cusub insha Allah waa in waxaan rajaynaynaa inuu magaalada si fiican ay u maareeyaan.
Waad soo dhaweynaysaa?
Ya.
Waad soo dhaweynaysaa maayarkii, maayarka
Waan soo dhaweynaya aad iyo aad. Haa, waa isbeddel mar walba loo baahan yahay oo
Weynaynaa maayarkii, maayar ku-xigeenkana waan la shaqaynaynaa, waanu garab taagnaa annagoo qaybta Gobonimo idaacadda. Aad iyo aad baan
Baa meesha ka dhexeeya labada nin meesha joogeen way midun baa guushu raacday. Kaan waanu aad iyo aad baynu soo dhaweynayna, hambalyaan leenahay Mideeyo Wiiwa.
Joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamanaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, maadaama maanta la codeeyey oo si xor iyo xalaal loo codeeyey. Waxaan leenahay kii hore joogay nida maayirkaygunbu ahaa, kamaanta yimidina maayirkaygun weya. Mar kastana waxaan leenahay guul iyo gobonimo, soo dhawaadaan leenahay. Wada shaqayn fiican baan rajeynaa insha Allah billahi kariim, xor iyo xalaal insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaa doorashada maanta dhacday ee golaha deegaanka aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Badiyaabo bahdeen baan leenahay, waxqabad wanaagsan baanu ka filanaa Cabdirasaaq Wiiwa iyo Injineer Mideeye. Aad baanu rajeynaya inay suuqayaga cusub ee wax la dhisayna iminka ay ka qayb qaataan. Aad baanu soo dhaweyneynaa.
Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa doorashada ka dhacday maanta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii laga qaaday xilka oo loo bedelay laba kale. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Weywaa iyo Mideeye. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaa leeyahay.
Ku xukumaynin midna ma taageersan, kii hore iyo kii dambe midna ma taageersan. Ilaahay baa waxa weye kitaabkii Ilaahay kuu soo dejiyey, diinta Ilaahay isku xukumuu yidhi, manhajkii Ilaahay baa laga leexday. Kan dambena waa munaafiq, kii hore waa munaafiq, xaaraan iyo xumaan baa la wadaa la kala guranaya. Ilaahayna ma ogola, rasuulkuna ma ogola in la doorto calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay.
Asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan. Iyo waran meesha Axmed halkaas, maasha Allah. Okay. Waa hagaag. Haddaba Carwa Dhaboolaq dhammaanba qalabka maacuunka cuntada ayay halkan ku soo bandhigeen, maasha Allah. Weelkii oo nooc walba leh, hadday tahay jeegaga, falaasadaha, waxoo dhan, maasha Allah, waxaa loo soo dhigay halkan. Qof walba wuxuu doonaya uu helaya. Bal saaxiibkay Cabdi Xuseen oon halkan ku soo booqday ayaan soo dhoweyn doonaa. Cabdi Xuseen, marka hore soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay mar, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Maanta waxaan joognaa carwadii baan joognaa, Carwo Dhaboolo. Telideerka idaacadda. Saa darteed waxaanu meesha waa adeegyo badan baa dadka looga sameeyaa, gogashii, shamacyadii, wax kastoo ay dadku u baahan yihiin waan u keennay si ay dadku dee danahooga halkan uga wada helaan. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa.
Saaka adeegyada yaalla maxaad u sheegi lahaa?
Yaalla dee wax nooc walba oo loo baahdo. Hadday noqoto falaasadihii, hadday noqoto weelkii, hadday noqoto gogashii, hadday noqoto talaagadihii, khasaaladihii, shamicii, ayu nooc dee wax kastoo dadku u baahdo.
Maasha Allah.
Waanu haynaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Falaasadihii.
Falaasadihii eeriyada, haa. Location-ka waxaa ku taalaa deerka idaacadda, gaar ahaan fooqa caanaha lagu iibiye ina gaahirkay kasoo horjeeda. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, qiimo jaban iyo alaab macquula iyo.
Waayo, bal hadda waxaynu gudahaynu sii geli doonaa ilaa gogashi. Gogoli may noo yaalaan meesha? Waa yahay. Carwa Dhaboolaq waxaan yaalla fari kama qodneen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Carwa Dhaboolaq xilliga imika aad arkaysaan waxaa la iibsanaya alaabta.
Waa gogolihii.
Iidiina ay soo dhowdahay. Iidii way soo dhowdahay. Meesha waa tan gogolihii ku dambeeyey casriga ahaa. Waa noocii ugu dambeeyey designkii la dhisayey.
Waay, maasha Allah.
Kaa maasha Allah.
Gogolihii nooc walba oo la helaya. Maasha Allah.
Goyaashii oo nooc walba leh.
Waay, gogoshu ma ilaa tii imika timid ba?
Tii imika timid u dambeysay weeyaan, oo safarkii ugu dambeeyey weeyaan ee lagu talagalay iidda.
Maasha Allah.
Iidda Arafa lagu talagalay.
Maasha Allah.
Shamciyo imika rogayno.
Waay.
Shamciyo imika rogna, gaadhigii waa kan imika dhigaya.
Waay, shamci maa la rogaya? Maasha Allah.
Safarkii u dambeysay weeyaan weliba. Hataa imika la gurayo.
Maasha Allah. Shamca ma haddaa la keenay?
Hadda la keenay, haa.
Maasha Allah.
Qaybtii Iyo talaagadii khasaaladaha.
Talaagadii. Waay, shamcyadu nooc walba way leeyihin.
Nooc walba leeyahay, nooc u dambeeyey weeye. Safarkii u dambeeyey weeye, Arafada lagu talagalay Arafada.
Maasha Allah. Talaagadihii oo kale.
Qaybtii kale talaagadin oo kale.
Soo dhow.
Qaybta waa qaybtii talaagada, qaybtaasna waa qaybtii khasaaladaha iyo fadhiyada, katabaanada.
Maasha Allah.
Kabasaarada.
Maasha Allah, kuwaas.
Roogagii.
Waay.
Roogagii u dambeeyeyna casrigaa weyn kuwana.
Waay.
Iyo kii la jirjiray dooga ah. Kii la jiray dooga ahna waa kan.
Waay, ma garoomadii kale ugu tala gashay kuwa?
Garoomada iyo guryaha oo daaradaha loogu talagalay. Ay nooc wey.
Maasha Allah. Markaa meesha wax walba waa laga helaya baad leedahay.
Nooc walba laga helaya meesha. Dadka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Ilaa gogosha.
Aa, ilaa gogosha, wax kasta oo baahataan waa la soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Fariintaad macmiisha u dirayso, Cabdi Xuseen?
Fariinta macmiisha dir waxa weeyaan soo dhawaada, kaalaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Alaab tayalana waan siinaa haddii la idhaahdo oo safarkii u dambeeyey. Safarkii u dambeeyey baa ayaa idin yaala, Arafadiina wayna haysaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa markaa.
Maasha Allah. Carwo.
Carwo Dhaboolaq.
Dhaboolaq. Waay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa looga dareeray islamarkaana golaha deegaanku fadhi aan caadi ahayn oo deg deg oo ay yeesheen waxay ku doorteen Cabdirasaaq Wiiwa oo loo doortay maayarka iyo weliba sidoo kale Mideeya oo loo doortay maayarka xigeenka. Suuqa idaacadda ee Gobonimo ayaanu mikrofoonka la dhex marnay si ay u arkaan dareenkooda. Marka hore, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawow Bulsha TV. Bal hadda saaka dareenkiina iyo Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Meheradu inay shaqaynaysa inay shaqaynayn buu duubayaa.
Wada shida loorkaa shida. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa Carwa Dhaboolaq iyo suuqa idaacadda.
Ninkan dhallinyarada, marka hore magacaaga?
Axmed baa la dhahaa, saliska Carwo Dhaboolaq maanay.
Soo dhowo.
Waan dhowahay.
Kusoo dhowo Bulsha TV.
Bulsha TV waan ku dhowahay. Saliskii meheradaan ahay. Agabyadii hadday noqoto, fadhiyadii hadday noqoto, gogolihii hadday noqoto, weelkii oo qiimo jaban aanu ku iibinayno. Carwadan waxay ku taallaa idaacadda kasoo horjeedka, waxay ku taallaa fooqayna Gahayb. Macaamiisha waxaanu leenahay qiimo Gogashii, wax walba, goyaashii, wax walba inoo wada yaalaan.
Gogashii may taallaa?
Kastamarkan waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Waay, sharaxaad naga sii gogosha.
Gogosha walaa qiimaheedu waa iska jabanta. Waxaanu haynaa gogolihii Turkiga oo iska jaban, hadday xariirtii noqoto, hadday noqoto goyaashii oo iska jaban, fadhiyadii, wax walba waan iibinaa. Dee meherada saliskeedana waan ahay. Dadka macaamiisha halkan naga daawanaysa waxaanu idin kusoo yaaca meherada.
Waay, qaybtan oo kale?
Qaybtan oo kale waa qaybtii maacuunka, weelka, qaybtii maacuunka weeyaan. Garayaasha jaban noqoto, wax walba waan iibinaa, shamcyadii guriga, wax kasta waan haynaa.
Ma kuwii dhuxusha kaydinaya baa kuwan?
Kii dhuxusha keedinaya. Kan waxaa la dhahdaa raandhiis baa la dhahdaa. Kan oo kale waxaa la dhahdaa marwakaab baa la dhahdaa. Qiimihiisu aad buu iskaga jabay.
Kaasina waa marwakaab.
Qofka alaab badan oo kale naga iibsada, shay discount uu meherada ku leeyahay.
Waay, marwakaabkuna waa gargara.
Marwakaabkuna waa girgiraha gacanta ku haya. Qiimihiisu aad buu jabay. Shamcyadii guriga, wax walba way yaalaan.
Waay, qaybtii fadhiyada, qaybta fadhiyada, waay. Masha Allah. Aniga ya codka anaa gelinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu booqannay suuqa idaacadda ama suuqa loo yaqaano idaacadda iyo gobonimo. Carwa Dhaboolaq ayaanu joognaa. Oo suuqa idaacadda, deyrka idaacadda dhinaciisa bari ayay ku taallaa. Bal waxaanu eegi doonaa adeegyada kala duwan ee yaalla iyo siyaabaha ay bulshada ugu adeegayso Carwa Dhaboolaq.